Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahu, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee CCB TV, oona ku leenahay baraha internetka sida Facebooka, YouTube-ka iyo sidoo kale barteena aanu ku leenahay TikTok ee magaceeda markii lasoo gaabiyo loo yaqaana CCB TV. Waxaadna naga daawan kartaan caalamka qaybihiisa kala duwan. Barnaamijka maanta waxa uu ku saabsan yahay buundooyinka gobolka Gedo oo sanadkii lasoo dhaafay ay ku dhufteen daadad xoogan, islamarkaasina gebi ahaanba ay meesha ka baxeen buundooyinkii degmada Baardheere iyo Buurdhuubo. Waxaa barnaamijka maanta idinla socodsiin doono anigoo ah Ismaaciil Cabdi Shire, Ismaaciil Juba, iyo saaxiibkay Maxamed Sooyaal oo ku sugan degmada Baardheere. Haddaba barnaamijkeena ayaa waxa uu ku saabsan yahay ilaa iyo haatan oo ay kasoo wareegtay sanad ayaa waxaan jirin wax gurmad ah oo sideedaba ay u fidisay dowladda federaalk ee Soomaaliya gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere iyo Buurdhuubo oo biyihii daadadka ay ku fataheen. Sidoo kale ma jirto wax gurmad ah oo kasoo gaaray dowladda Jubbaland oo ay ka tirsan tahay degmada Baardheere iyo Buurdhuubo wax gurmad ah, iyo sidoo kale xildhibaanadii laga soo doortay gobolka Gedo oo sidoo kaleeta aan dib aan ugu soo laaban gobolka laga soo doortay. Barnaamijkeena maanta ayaa waxa uu daaran yahay muhiimadda ay leedahay buundada, isla markaasina ay dadka isaga kala gooshi jireen iyo gaadiidka. Waxaa warbixintaasi noo soo diray saaxiibkay Maxamed Sooyaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo Maxamed Sooyaalah. Waxaan dhex maraynaa baxarkii. Waxaa buundada hoosteeda ku wada xiran dhammaan doomihii loogu talagalay shacbiyadda si lacag la'aana inay ku qaadaan dadka oo dhammaantood ama lacag helo ama yaysan helin. Waxay wada saaran yihiin doomo makaaf oo hadday doonaan iska fakanaya. Waad arkaysaan waxaa wada wiilkan macallin magacaa Daahir Xasan. Daahir Xasan baa haddana wada, wuxuu wadaa doomihii weliba kuwa aadka ugu yaryaraa. Haa, marka ma garanayo waaxyaha administrationada, kolley waan isaga daba tegi doonaa. Hawshan xisaab fara badan bay u baahan tahay. Iyagoo u diiday bay dhaheen dadka doonleyda ah inay matooro ku xirtaan doomahoodu. Waa arrinta iyadana aadka iyo aadka cajaa'ibta iila lahayd. Waad arkaysaa maan u malaynayna hadda waa iska dalambaabaynaa, badeel baa nalagu wadaa. Doomihii matooro ahana waa la wada xariistay. Marka aad iyo aad baa idiin salaamahaya. Waa Maxamed Sooyaala idinka soo dhex salaamaya bartamaha webiga Jubba ee degmada Baardheere.
Si kastaba ha ahaatee, dadka reer Gado oo u baahan gurmad degdeg ah ayaa waxaan jirin wax gurmad ah oo ay ka heleen dowladda federaalka iyo midda Jubbaland, markii laga reebo jaaliyadda u dhalatay gobolka oo geysay doomo islamarkaasi dadka ay isaga kala gudbaan. Haddii sharaxaad yar aan ka bixino degmada Baardheere, waxaa qaybin jiray webigani Jubba, islamarkaasina waxaa saarnayd buundada weyn oo dadku ay isaga kala gooshi jireen iyo gaadiidka. Waxaa jiray iskuulle ku yaalay labada dhinac oo ay dhiganayeen caruurta isaga kala gudbayso labada gedi. Ma jiraan wax waxbarasho ah oo ka jirto degmada Baardheere hadday ahaan lahaayeen dhinaca gedigan iyo gediga kale. Sidoo kale Buurdhuubo oo ayadana lafdhabar u ahayd ee dhinaca ganacsiga iyo dhinaca waxbarashada ee buundada degmada Buurdhuubo ayaan jirin wax gaadiid ah oo isaga kala goosho halkaasi. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaanadii laga soo doortay gobolka Gedo ayaan dib ugu soo laaban gobolkoodii meesha ay u fidin lahaayeen gurmad. Waxaa laga sugayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Jubbaland inay gurmad degdeg ah u fidiso dadka reer Gado oo u rafaadsan buundo la'aan iyo wado la'aan intaba. Waxaa barnaamijka maanta idinla socodsiinayay anigoo ah Ismaaciil Cabdi Shire, Ismaaciil Jubba, iyo saaxiibkay Maxamed Sooyaal oo ku sugan degmada Baardheere ee gobolka Gedo.